Komishanka doorashooyinka qaranka ha ka socdaane goobahoodii ay joogeen gudahoodii wixii lagu dhaariyey in
Dhami codad la tiriyey oo dhammaystirmay.
Barbar taagan yihiin xubnihii task force-ka qayb ka midii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka.
Socdaane goobahoodii ay joogeen gudahoodii.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo channelkeeni Naadir Bro. Waa 15-ka bisha 11aad 2024. Mar kale waxaan falaqey doonaa doorashooyinka Somaliland.
Xaadirka ahaydeen war aan sugnayn oo aan komishanka doorashooyinka qaranka ka soo bixin.
Kadib doorashada, qof walba markuu codkiisa soo dhiibiyo xaafadiisa kusoo laabay. Qof walba oo shacabka ka mid ah wuxuu soo dhigay inuu yacni Ciro u codeeyey, yacni codka Ciro uu badan yahay, laakiin weli ma jirto wax tirin ah. Hadda goobaha codeynta ayaa sanduuqyada laga soo aruurinayaa degmooyinka iyo deegaanada. Inta badan xarunta commissionka ayay kusoo xaroodeen. Marka dad shacaba ayaa macnaha waxay sameeyeen inay soo dhigdhigaan Ciro ayaa guuleystay, sidaas macnaha qalqal camal. Hadda waxaa hadlayo gudoomiyaha, yacni guddiga commissionka ayaa hadlayo. Gudoomiyahana waa hadliyey. Weli macnaha wax oo hadda aad tirina ma jiraan, laakiin waa dhiman tahay, tirinta ayaa ku socoto. Wax natiija kama soo bixin yacni, laakiin tirin waa la tiriyey, laakiin wax natiija kama soo bixin. Waxaa loo tirinayaa qayb qayb, yacni degmo degmo, tuulo tuulo, yacni qayb qeybaa loo tirinayaa. Kadib ayaa la isku dari doonaa codadka saddexda qeybo, saddexda xisbibo. Xisbi kastaba codkiisa gooni ayaa loo tiri doonaa. Markii la isku dardaro oo xisbi kasta codkiisa la isku geegeeyo ayay wax natiijaha kasoo bixi karaan. Marka natiijada maanta iyo wixii ka dambeeya inay soo baxdaa laga yaabaa, laakiin hadda ka hor sooma bixin. Laakiin hadda ka hor waa la codeeyey oo keliya. 13-ka bisha waa la codeeyey, 14-ka waa lasoo aruurinayey. Maantoo 15-kana waxaa la rajeynayaa in codadka la tiri haayo ama codadka tirinteeda ee dhammaato ayaa la rajeynaya, ama maanta iyo beribo, yani 16-ka ilaa 16-ka bisha tirinta inay socoto. Wixii ka dambeeya haddana wejiga labaad in loosii gudbo oo ah boqolkiiba misaa la helay, yani meelaha doorashooyinka ka dhiman tahay in la geeyo. Haddii saas ku dhamaadeen oo saas lagu natiijo batane, yani waa madaxweynaha qofkii la doortaa qaadan doona, ama Ciro, Faysal ama Muuse, yacni saddexdooda mid. Inkastoo dadka hadda aysan Muuse aan lahayn, aysan Muuse u badnayn oo Ciro loo badan yahay. Faysalna yacni wax warkiisa ku jiroba male, laakiin dad ayuu heli doonaa, boqolkiiba qayb waa helaya, yani 20% ugu yaraan waa helaya. Marka aan la socono qeybaha xiga, insha Allahu tacaala, saaxiibayaal.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland sida uu sheegay goor dhoweyd, waxa ay guddida doorashooyinku sheegeen in ay sanaaduuqdii saacadaha soo socda guud ahaanba ay ku soo xaroon doonaan degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Haddaba sanaadiiqda soo xaroon doona oo inta badan la tiriyey oo deegaamo lagu soo tiriyey goob doorashadoodii, islamarkaasina haatan la keeni doono degmooyinka, ayaa waxa ay yihiin inta badan sanaaduuqda oo dhami codad la tiriyey oo dhammaystirmay.
Yacni markii doorashada degmo kasta markii doorashada lagu galo, guddi ayaa joogo. Waxay aruurinayaan codadkii. Markii codadkii oo la aruuriyo 13-kii, yani codadka la aruurinaya, qof kasta cod ayaa laga qaaday. Markii qof kasta cod laga qaaday, degmo kasta iyo tuulo kasta guddiga joogo waxay u xil saaran yihiin inay ilaaliyaan codadkaas, kadibna ay tiriyaan. Markay tiriyaan codadkii oo tirsan ayay soo gudbi doonaan. Marka qayb qayb waaye, hadhow wax shudaa male. Waa yani listiga hadda waxaad dirtaan, waxa laga yaabaa 15-ka bisha la maraya, shalay in la tirshay, yani 14-ka bishaba in la tirshay. Shan iyo 13-ka yani tirin looma joogin, laakiin 14-ka, 15-ka tiris ayaa la rabaa in la tirsho. Marka in la tirshaa laga yaabaa, laakiin wax natiijaa weli lama soo gudbin. Yacni waxa dhiman degmooyin, deegaano, yacni doorashadooda aa dhiman. Qaarkood waxa dhiman tirintoodii, codadkoodii in la tiriyo. Qaarkood waxa dhiman in lasoo gudbiyo. Yacni laguma dhawaaqi karo yacni wuxuu ahaa natiijo ilaa laga helo dhammaan codadkii tirintoodii, yacni in la xaqiijiyo waa musuq maasuq maa ku jiro, cadaalad miya, waa in la xaqiijiyo. Marka dadka qaar yani waa iska soo dhigayaan hebelaa guuleysta, ma shaqeynaysa. Marka saaxiib bal subscribe ha naloo saaro. Bye bye aan idin leenahay.